Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray safaaraddii Somaliland ee dalka Israa'il, heshiis difaac oo ay dowladda ku wada dugteen Hargeysa iyo Talaabiib, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay in ciddii soo hoomayda xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil ay shafurood iyo calaacal ku dhufan doonaan, garabkii ka jabay ka ahoo wada hadallo u furmeen xisbiga Waddani, Kulmiye oo bogaadiyey waxaa ka dhacay Talaabiib, maxaabiis aan isgeyin oo lagu kala meersanayo Jigjiga, ina Dowdar oo ku jira shalu dooxada dildilaamo dareemaha wilay, maamulka Muqdisho oo cadhadii uu ka qaaday Somaliland kula dhacay Puntland, iyo weliba gaylamayaashii Bariga Dhexe oo caddeeyey inaanay Somaliland gelin gaf diimeed balse ay gashay gaf siyaasadeed. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiina muuqaalada sii shargarayo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faaleedahay saana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihin meel kasta aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, kulantaha boon soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xadhigga ka jaray safaaraddii dalka Israa'iil, bal ka warran, Calow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Gobadnimadu maantay dharan dharan dhandhararan, geed midha ka baxayaan baban baban bamba iyo guri barwaaqiyo dharan dharan dhandhararan, galxareedad noote dhararan dhandhar. Gobadnimadu maantay dharan dharan dhandhararan, geed midha ka baxayaan dharan dharan dhandhar iyo guri barwaaqiyo dhararan dhandhararan, galxareedad noote dhararan. Golaatawradee sare go'aankii ka soo baxay, allaa nagu gargaaro, guul baadu joognaa.
Caawad heesisaa waad faraxsan tahay ba?
Adyaal.
Waayahay.
Waxaan dhammaan bulshada Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba ugu hambalyeynayaa heshiiska guuleed ee ay gaadheen labada dhinac, Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa oo ugu horeeya, waa la yaqaanaa dastuurka u yaalla Israa'iil. Hal mid baa ugu horeeya heshiiskooda ay saxeexaan.
Waa gartaa.
Haddaad baktiyeyso iyo haddaad nooshahay iyo haddaad lacag haysato iyo haddaanad haysan, heshiiska ay la galaan dowladaha shisheeye aan Israa'iil gudaheeda ahayn, dee waxa weeye waa la yaqaana, mid baa ugu horeeya.
Waa gartaa.
Diid ama yeel, yeel ama diid.
Waa gartaa.
Waa heshiis difaac baa la yidhahdaa. Waa in marka hore la helo difaac. Marka difaac la helo ayaa waxa kale ay soo hoos galaan Israa'iil. Waayo halka ay degan yihiin iyo meesha ay joogaan iyo qaabka ay u nool yihiin baa waxay tahay dagaal.
Waa gartaa.
Marka maxaa ugu horeeya? Sida dowladaha la galanna waa taasoo kale. Wuu ka duwan yahay heshiiskii la geli jiray dowladaha Carabta iyo waddamada Muslimka. Heshiiskii la geli jiray kani wuu ka duwan yahay.
Kan Somaliland la galaya. Waa gartaa.
Marka muxuu kaga duwan yahay? Waxa weeya wuu ka dhow yahay kii hore. Kuwa hore iyadoo la kala gaws haysto ayaa dan guud la saxiixi jiray, lagula heshiin jiray. Waa dan guud, la isuma dhaafi jirin.
Waa gartaa.
Masar baa ka mid ah, Urdun baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Qatar baa ka mid ah, Mauritania ka mid ah, Maroko lafteeda oo imika la nuuneynayay baa ka mid ah.
Waa gartaa.
Qodobka labaad ee la saxeexa ee heshiiska, kuwaasoo dhan horta aan sheegay way ka duwan yahay heshiiskeenu.
Waa gartaa.
Heshiis hore oo ay caalamka la galeen oo sidan oo kale ah ilaa iyo hadda ma jiro. Mid ku soo biiri doono anigu ma ogi.
Laakiin hore Waa gartaa.
Laakiin haddeer waa one. Waxaa dunidu faallaynayso marka aad furto warbaahintooda ama aad gasho, ilaahay yaa ku keenaya. Waxaa la isweydiinayaa caalamka oo dhan heshiiskanu waa heshiisa hore loo arag, xataa waxaa ku jira deg deg.
Waa heshiis markiiba inta la baahiyey oo la sheegay haddana markiiba dhaqangalkiisii iyo ficilkii loo gudagalay. Waa gartaa.
Wuxuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil sheegay dagaaladu ku jiro de waan mashquulsanayno, mar horu dhammaan lahaaba.
Waa gartaa.
Hadda heshiiska waxaa barbar socdaa ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland oo si koox kooxa u baxaya oo isdaba joog oo aada u degdeg badan bay u baxayaan.
Maantana 25kii qof ee biyaha maanta loo furay ee tababarkii labaad.
Waa waxaa kasii horreeyey qaar kale oo ciidamo ah. Iminka dafcaddii shanaad baa baxaysa. Si deg dega baa loo barayaa. Waxaa la barayaa maaha manual, waa automatic weyi.
Wixii hore waa la qubaya.
Wixii hore quba weyi.
Waa gartaa.
Waa automatic. Waxaa iminka jooga dalka guddi qiimeynaysa ciidamada intay qaadanayso, inta lagaga bedeli kara qalabka ay haystaan.
Waa gartaa.
Taasu waxay keentay in qolo yaroo halkas ka joogta ay ka boodaan tilmaan Ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil bixinayeen.
Waa sawirka sheegaya, waxaa la yidhi waa maabkii ama halka ay safaaradda Israa'iil dhici doonto Somaliland.
Safaaradda waxaa ka sokeeya, waxaa la tilmaamaya waxay ahayd xadka Somaliland leedahay.
Waa garta.
Xadka ay leedahay Somaliland.
Somaliland. Ee dhinacii Puntland leedahay.
Puntland la leedahay. Weeyaan. Dhinaca kale wuxuu tilmaamaya xadka dhinaca ay kala leedahay Etoobiya.
Waa garta.
Waxaa la marinayaa maag cas. Dadka jooga halkaa, cid Somaliland ka saaraysaa ma jirto haddii iyagu aanay ogolayn.
Haddii aan iyagu bixin dee iskaga bixin dalka.
Haa.
Dalku waa dalkii.
Dalku waa Somaliland. Horta inta la tilmaamayay dee intaasay ahayd.
Qoladii waxay dhaheen Taleex buu farta ku fiiqayaayo, waa halka safaaradda laga furayo.
Horta safaaradda haynoo dambayse. Safaaradda ama Lascanada laga furo ama Taleexa laga furo.
Meel dalka Somaliland ka mid
dalka Somaliland kamid unbay noqonaysaa. Laakiin sharciyan caasimadday noqonaysaa.
Waa garta.
Laakiin waxaa la furi karaa qunsuliyad. Waxaa lagu yidhahda afka qale qunsuliyad ayaa laga furi karaa.
Iyadoo safaaradda inay halkan tahay dee.
Nacam. Arrinkanu cadowga Somaliland oo dhan wuxuu ku yahay wadnagoyn. Siiba siiba. Siiba dee.
Qoladii caanka ahayd dee.
May. Maya, siiba cid buu sii baabi'inaya.
De waayo, ciddii anaan garan anagu Soomaaliya iyo dee qoladii inaga soo horjeeday waxaan garan.
Soomaaliya ma qolaa ka sukaysa. Qola gudaha iminka idinla joogta baa jirta oo dhar cadaha ay qorteen dalalka Carabtu oo la yaqaano iminka oo calaamad gaara leh.
Oo caawa hoos ooyaya.
Kuwaas ilaa shalayto intii madaxweynuhu gaaray Israa'iil wasaab guruubyo ayay ku wada hadlayeen oo aanu qaar hayna codkoodii. Maxaa tala ah dee, tala intana la gaadho maxaanu yaallaa ayaa la yidhaahdaa. Qoladaas waa ictisaam. Salaadiin baa ku jirtaa. Adiga salaadiintaadu way ka mid tahay, aad bay uga buuxaan.
Hadba kuwa waa ka mid lihin hadday kuwii ku jiraan.
Gabdhade anigu maihi, anigu afhayeenka beelaha Subeer Awal baan ahay.
Dee Subeer Awal qudhooda miyayna ku jirin qaar ictisaamo?
Maayo, waxaa kuma jiraan.
Ma midh iyo laba tona.
Waxaa ku jira wadaad yaroo halka ka qayliyo oo markii hore Maraykan ba laga soo masaafuriyo, iminka daandaamad oo kaa cid waxba ku fali mayso.
Dee kaa iyo
Dee waa 100 jir, maxaa lagu
War annaga haddaa kuwaygu 20 jira yihiin, waa wada 100 jirkaa sunay.
Gabdhade reerkaa dhan midhkaasaa ku jira oo midhkaasuna wuu iska wareeray oo dawaq baa ku dhacayba.
Sheekh Shabcaan ka waran?
Gabdhade Sheekh Shabcaan madaxweynaha qoladiisa weeye, isagaa laga rabaa inuu ku soo daro geela dayrta, geela guga ramay.
Geela guga ramay in lagu soo daro.
Ninka hasha dabada la tuudiye wuxuu yidhi, wuxuu yidhi hal yahay ama gooji ama ha goojin, geela guga dhalayaad ku jirtaa buu yidhi aniga. Ilaa hashu waa dabalado, hashu marka ay aad tuudiso, tuudis baa leeyahay, sidaad tidhaahdo aad tuudiso intaad foolido, dabaday taagtaa dee.
Markay riman tahay.
Intay isbaarto ayay dabada taagtaa. Marka
Ninka odaygahay geela guga dhalayuunba ku jira baad leedahay. Waa gartaa.
Qodobkaas waa qodobka.
Safaaradda la furay ka warran ee xadhigga laga jaray.
Safaaraddu waxay ka mid tahay wixii madaxweynuhu dee u tegey kowda ka ahaa bay ahayd. Waa la furay, iminkaa la furay, hadda xadhigga laga jaray.
Waa runtaa.
Hadda iminka saacadan idinku jira xadhigga laga jaray.
Waan gartaa. Calo, waxaa kaloo jira madaxweynuhu meesha waxaa fashilmay horta. Waxaan islahay waa safarkii koowaad uu Israa'iil ku tago.
May, waa kii labaad.
Waa kii labaad. Waxaa fashilmay wasiirka arrimaha dibadda oo markii
Fashiliyeen maaha, waxaa tiraa waxa sheegay dheh.
Dee maya, horta intaanu sheegin bay labada dhinac maanay si toosa u sheegin. Marka uu tegayo wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynuhu ayuu odhanayaa isqariibina dee soo gal, ila waad garanaysaa oo Israa'iil mar horaa timi buu odhanayaa. Markaasay sheegayaan labaduba.
Horta dhegeyso. Annagaa kuu sheegnay, waana dhaafsanay dee. Xilligii uu Imaaraadka joogay la odhan jiray wuu lumay, ma garanaysa? Soonigan ku celceliya madaxweyne mar labaad noo lum.
Haye, waad ogeyd ba inuu tagay halkaa.
Soonigii kulahaa maha, waa tegay, aad shiirsanayd maaha.
Waa gartaa.
Adigu meeshana waa wakaaladii wararka Reuters bay la mid tahay. Wararka say kusoo hesho.
Safaaraddeenu waa safaaradda sideedaad ee Qudus ka furan. Dhinaca waxaa naga xiga safaaraddii Turkiga. Maxaa qayl uga bixi weyday? Ile Turkiga waddan islaame.
Annagaa maanta tegaynin Talaabiib oo tanaanu joogaynaa barakaysan. Ila dad muslimaan nahay. Shanta salaadoodna wuxuu ku tukanayaa safiirku Masaajidka.
Halkan dhowe.
Ya Masjid al-Aqsa.
Ayuu ku tukanaya. Waay.
Alladii baarakna xawla liyunzila ilayhi wade aayaddu ay tahay. Ya.
Waay, waxaa kaloo jira qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya waxay dhaheen madaxweynaha Somaliland hala siiyo bay dhaheen, Muslim Prize ba hala dhaho, bilad haddaanay jirin iminka la sameeyay dhaheen. Ninkaas calin tawxiid leh ayuu geeyey bay dhaheen.
Qolada Soomaaliya aad tidhi.
Haye, qaar xildhibaan ah.
Way noo yar dambaynaysaa dheh.
Waay.
Marka horta Israa'iil soo qaadano ayaynu tii dana dee eegaynaa dheh.
Waa garta, waabay hambalyeeyeen calo, maxaa gudinta, waabay taageersan yihin, waxay dhaheen macalin Kristan uu geeyey bay dhaheen, calin tawxiid ku qoraya.
Ma diidin baan ku idhi dee adiga hay turjumaad xumaydii dee hadalkeeda. Dib inoogu yar dhiga baan ku idhi, taa markaanu soo qaadano yaan dee imanaya.
Waaweynkii baan ku jirna waad leedahay. Waayahay calow. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil wuxuu sheegay in xiriirka u dhexeeya Somaliland Israel ciddii soo faragelisa ama dhexdooda soo gasha ay shan furood iyo calaacal ku dhufan doonaan. Somaliland baa naga uga horreyna yidhi.
Waxa uu yidhi Erey ka horreeyuu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay galeen meel walba waa laysu taagay buu yidhi.
Haye.
Shilin walba waa laysu taagay.
Waay.
Waddo walba waa laysu taagay.
Waay.
Buur kasta waa laysu taagay.
Waay.
Banaan baa loo fuula.
Waay.
Dowladaha ka qayb galay.
Waay.
Lacag baa lagu bixiyey.
Waay.
Hanti baa ku luntay.
Waay.
Si walba waa la yeelay.
Haye.
Somaliland waa la maarayn kari waayey buu yidhi.
Waa garta.
Waxay noqotay inay ka soo gudubto bad iyo webi.
Ay soo joogo.
Ilaahay bad iyo webi bambababa bambababa biyahooda dhigaye dhandhararaan dhandhararaan meel kula ballamaye dhandhararaan dhararaan dhulka baaxadaaliyo buuraha rakibayba bini aadankiisana qarbacaynu bere waad baadiyowde. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kila doorte.
Waa garta, aawada hees baa tahay. Haye.
Waxa weeyaan way ka soo gudubtay buu yidhi.
Waay.
Waa la maarayn kari waaye, waa la hakin kari waaye, waa la baajin kari waaye.
Waay.
Annaguna siday yeeleen waxaanu yeelaynaa saddex laabkeed.
Ayaanu samaynaynaa. Waa garta.
Haddaad maqalo cid hadal haysa ama eedaynaysa ama daldaloolinaysa intaa soo ama daldaloolinaysa inta Somaliland u tegay baan halkooda ugu tegaynaa buu yidhi.
Saan halkooda ku gubaynaa.
Bartoodaan ugu tegaynaa dee hadalku uu leeyahay.
Waa garta.
Soo dhawow baanu leenahay wasiir.
Amar baad u haysataa wax alaala wixii.
Wax madaxweynaha ba la sugi maayo, jaabka amar baad u qabtaa wasiir.
Waa garta.
Anaa kuu saxiixaya aniga imanka haddeer baan qalinka soo qaadanaya.
Marcaalo farxadii ku qaadan adigu meel ma haysatid, meel tabar gashaaba.
Maya. Madaxweynuhu waxa waaweyn buu saxiixaya.
Haye.
Waxa yaryare wax la laynaya maaragta ama wax la khaarijinayo anaa saxiixaya.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waa garta.
Waxba ma weydiin madaxweyne, aniga soo weydiin waxaa.
Madaxweyne waaweynka iyo Afrika iyo Etoobiya iyo meelahaas.
Meelaha waaweyn isagu wax ka hadlo.
Haye.
Waxa yaryar oo dhan ka hadlaya.
Waxa gudaha adiga.
Macal xukuumaddu kama hadli karto. Ninkaa adigaa la hadla un dhaha.
Aadna waad fasaxaysaa un.
Miyaad waalanta?
Dhinaca sinidii miyaad?
Walay ka tii bila intaana jiifsan baan odhanayaa aanan gamin waa inaan maqlo Qayladooda gabdhadii.
Qayladooda.
Waxaan markaa ka naxnaa anigu 35 sanood baa nalaga nixi waaye.
Haye.
Ma maantaanu diir diir dhaqaaqa niguma yaalo.
Waa laydin xoojiyey.
Walay ka too bilay ka tay waxbaha soo la goyna.
Way idin dhimatay. Waayahay. Qodobadii ahaa Israa'iil iyo heshiisyadii dhacay iyo wixii oo dhan marka kasoo gudubno, maanta waxaynu arkaynay garabkii ka jabay Kaah oo wada hadalla bilaabay xisbiga Waddani. Ka waran, miyaan iska cadday marka horeba inay Waddani gelayeen?
De horta annaga dee soo geli maayaano.
Haye.
Imaka dee lacagna ma hayno, kharashna ma hayno.
Xilano magacaamaysaan dee.
Dee xilalo magacaabi mayno.
Waay.
Oo heshiis la geli mayno.
Waay.
Qoladan ay ka yimaadeenna waa laga guuraa baa la guri gaajo.
Haye.
Waxay ku werwareegayaan wixii aanu ka nimi.
Waay.
Jabuuti baa ka mid a.
Waay.
Sacuudi Arabiya ka mid a, waxaa ka mid a Masar.
Waay.
Ayay ku wareegayaan Kaah. Waxaa ka nafkadeeya waa nimanka magacaabay sirdoonkii Jabuuti.
Waay. U magacaabay xisbigii. Afhayeenkii iyo.
Afhayeenkii gabdhe.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle lacagtii dhaqaale dabadeedna waa laga gooyey. Tii gudaha faraha badnaydna ciyaalkiisi iyo dadkiisii baa qaatay.
Haye.
Hadalkaa intaa hoos u dhig odayga, waanu heshiine, intaa hoos u dhig waanu heshiine odayga, dee yaa layga maqlin iminka waa inagii.
Waayahay.
Intaa ka saar.
Waa ka saarayaa.
Haa.
Ila wadigi heshiiye.
Haa, wadiga heshiine gabdhadii.
Haye.
Waa xantee arrinku.
Waar waxaanay wado.
Gabdhe. Horta wixii bay ku wareegayeen xilka lahaa.
Waa garta.
Adiguna wadiga kuu sheegna waxa ma hayno.
Haye.
Xisi ninka kale ay iminka u tegayaana ee gaabanina isla waxa ma hayo, cidlu joogaa.
Waay.
Saddex xisbiya horta wax isdhaama Ma nihin.
Maaha. Laakiin dee waa jaranjaro halkan la sii marayo xukuumadda la sii marayo.
Jabajabada halkay ka tahay dowladdii waxaa laga loo bixiyey wadajir iyo waxqabad, wixii waa la kala saaray, saasa loo kala dhufta, waa la kala saara, waana la kala sooca, waana la kala bara. Wax isku isgelayana maaha.
Waa garta.
Dowladdii maxaa ku caddaynaya dhante?
Dee maxaa ku caddaynaya sheeg adigu iyo
Waa taa dowladdii wadajir iyo waxqabad watay wax saxeexaysa dee heshiisyada caalamka la gelaysa.
Waaye.
Saddexdii heshiisee ugu waaweynaa baa iminka saxeexda.
Waa garta.
Waxay saxeexday qosigii Somaliland iyo Israa'iil bay saxeexday.
Waay.
Waxay saxeexday heshiiskii difaac ee Somaliland lahayd, soo laba maaha?
Waay. Waay.
Heshiiskii u weynay saxeexday miyaa taqaana? Abraham Accord.
Waa saxeexda.
Haddaa waa lagu dhuftay baan kuuri.
Safaaraddina xadhigay ka jarta wixiiba.
Haa.
Haye.
Heshiiska Israa'iil dhinaceeda way ka saxeexday.
Waay.
Bisha toddobaad madaxweynaha wuxuu tegayaa Maraykan.
Haye.
Waxa uu shirka ganacsadayaashu ka qayb gelaya mar labaad, shirka ganacsadayaashu ka qayb gelaya.
Waay.
Waa kaa kale lagu saxeexayo Maraykanka.
Marka waxaad leedahay dowladdii wadajir iyo waxqabad halkaas wax ku saxeexaysaa, halkana waxaa joogo oo wax.
Halkan waxaa anigiyo tukaa reer looga tegey.
Waaye.
Intan ay iskaga werwareegeen qoladan garabka ka soo jabay meesha intii halkan ku noqon lahaayeen meel ay ayaamo ay madaxa ku qariyaan.
Ha, oo rajo naagulaan.
Ay wax ka naawilaan, wax ka helaadiyaan ayay gelayaan.
Waa garta.
Adigu halkii horun baanay ku noqonayn.
Waaye.
Kulmiyana yeeli maayo.
Kulmiyana dee haayo.
Muxuu yeelaa dee, xagu jooga marka horeba waaye.
Gabadhe. Marka waxa weeyaan inay cidlo taagnaadaan unbay door bideen. Kulmiye iyaga aad ka dayrinaysa iyo Wadani waa isku mid un.
Madaxtooyada iskuin bay u jiraan.
Saddex xisbi oo mucaarada meesha isugu joogaan.
Oo iskuin madaxtooyada u jiraan.
Iskuinin bay u jiraan madaxtooyada. Been baad sheegin, been.
Waayahay.
Xaqiiq wey.
Waaya calowe, Kulmiyana wuxuu bogaadiyey waxaa ka socda Talaabiib iyo arrimaha
Hadda Wadani ma bogaadin ogow, ilaa iyo intaasoo xisbigii dowladda berigii hore lagu sheegi jiray maha.
Muxuu bogaadiyey? Iyagii baba wax.
Iyagii baa mucaaradate Wadani. Hal nin baa bogaadiyey oo nin baa bogaadiyey. Ninkaasuna wuu qaldama. Qoladan ka soo go'day Kah ayuu wuxuu u qaata markuu weydiinaya ninka gaaban inuu leeyahay waxaan bogaadinayaa qoladii Kah ka soo jabtay buu moodaya inuu Ha buu ku yidhi.
Ee inoo timi. Ma bogaadiyaa un buu dadka wuxuu bogaadi.
Waa bogaadiyey. Haddaa la isjiro yidhi, anigu ma Talaabiib ka hadal baan ku yidhi mise qaba ka hadal baan ku yidhi?
Iyo qaybtan soo jabtay ilkaa.
Dunidii oo dhan way socdaa. Iyaguna way is haystaa.
Waa garta.
Waayo ninkana wasiirka cadaaladuna wuxuu u yaqaanaa ninka gaaban madaxweyne.
Waxay raba malaha ma oga.
War waa ninka xitaa buug ba la qora. Ninka buugga la qoray waa Yonis.
Ninkaasa qoray.
Ninkaasaa qora dambe buuggaaba Yonis waxba la iibiyaayo weliga Ruuto meel bu kula tukaday maalin. Waxaanu iibiyo sawirka waxaa ku yaalla, sawirka Yonis baa ku yaalla. Gawladii waa barnaamij dheer horta.
Waayahay, ninkiina Dowdar, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, meel halkeeraba ka waraaqa arrimihii maxaabiista iyo waxaasu ka hadla. Sidoo kale waxaa jira maxaabiista lagu kala meersanayo ceelka Jigjiga, guddidii nabadda ee Somaliland baa halkaa joogta.
Waxaan ka hadlayaa anigu
Maxaabiista.
Ina Dowdar sababaan uga hadlaa ma jirto. Meesha waxba kama aha. Waa adigii ogaa halkii la dhigay maalintii isugu madoobaday, waa adiga arkay. Dalambaabigii buu ku tegey dalan la gaadhayna. Wuxuu tegey Nairobi. Ayuu joogaa. Maanta lacag ma hayo oo ganacsi uu leeyahay ma hayo oo hanti ma hayo oo sumcad ma hayo oo magac ma hayo oo meel laga aaminaya ma jirto. Qolada waxaa ninkii meelad ahayn yidhi dhaarta beera maray meelad ahayn.
Ee Somaliland yidhi halkaa bay
Halkaa ima dhaafsiisnayn. Maca dowladda Soomaaliya jega waxay ku yidhaahdeen warkii orada raalli ah gabdhadii. Wax alaala maanta wuxuu hayaa ma jirto. Wuxuu ka hadlaana ma jirto. Khaatumana kama hadli karo. Maamul Soomaaliyeed oo meel ka jirana kama hadli karo. Somalilandna hadalkeeda daayo, waa kii halkaa adogeyd istaagay. Habar wadaagga aad baan u salaamayaa, gaadhaa usoo haray. Adduun wuxuu hayay gaadhigii kiina fadhiya ka qaaday.
Waa ka ku mushuuxaba imika socdo.
Isaga haddaad saa u eegto, saa haddaad u eegto, wallaahi bilaahi tallaahi inuu dad iyo bahal wuxuu yahay aanad garanay.
Waa garta.
Guddidii joogi jirtay Nairobi way dayriyeen. War kalaan ku hayaa intaanan taa gelin. Umalmadoobe waxaa ku dhacay ma maqasho?
May.
Faarax Macalin ma maqasho?
May.
Cali Wajiis ma maqasho?
May.
Waraaqaa loo diray ballanka Ilaahay. Waraaqo ay ku saxaaxantahay xidigtii lixda geeslahay. Horta dowladda Israa'iil warqad bay u dirtay Kenya. Miyaad Faarax Macalin oo hadlaya maqasho? Waxay yidhahdeen waxaa soo caddaysaa Faarax Macalin inuu yahay MP Kenya inuu yahay iyo inuu yahay mid Soomaaliyeed, soo kala caddeeya baa lagu yidhi.
Waay, anagu waxaan u haysanaaba inuu yahay argagixise.
Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu guddi buu saara. Faarax Macalin waa in maxkamadda uu iska xaadiriye buu yidhi.
Waabu cararar maqlaa.
Dowladdii Waa laga joojiyey golihii baarlamankii, waa laga joojiyey.
Wuu baxsoolada doonayaba.
Waxaa lagu yidhi dibadda joog inta maxkamadaadu dhammaanayso. Halkaasuu marayaa. Umalmadoobe warqad baa loo dhiibay. Lix geesle baa loogu diray, email baa loogu dira. Is akhrisa baa lagu yidhi. Hadda wuxuu wareegayaa baa la yidhi Islii iyo dhulka, wuxuu leeyahay wax isaaq ayaa arkay.
Oo muxuu ku fulayaa?
Bal madaxyaal way wajasheen oo hadalkaygii baa gogoyseen buu yidhi. Dowladii Bal nimanka kan idinkaa imanka xidhiidh yeeshee igala hadle buu leeyahay.
Igala hadla bal Israasha.
Qoladii halkana gobolkoodii waa dhacay markay maqleen aabahooda la haysto.
Ayay gobolkooda dhacay.
Qoladii Sacuudigii baa yidhi baa li soo dhaaf.
Oo soo cararba.
Ka soo carar meesha. Waxaa laga xayirayaan basaboorkii. Safaaraddii Sacuudigaa u doodaysaa inuu soo gaadho Sacuudi Carabiya uu soo laaban doono. Damaanad keeni baa lagu yidhi iyagiina.
Qolada halkan maxay waayey markaa ugula hadli waayeen oo ay arrimaha u dhexgeli waayeen?
Qoladii hadalka labadii jimce u dambeeyey miyaad maqashay iyagoo hadlaya?
May.
Wayse soo xidheen wax waliba. Maxaabiistaan ku noqonaya, iga raalli ahaada. Maxaabiistaa waxaa lagu kala bedelanaya baa la yidhi Jigjiga. Marka waxaa toddoba qof iyo tobaneeyo qof baa la kala bedelayaa baa lagu yidhi.
Xaggeena inagu 12 ma dhiibinaa.
12 dhiiba, xaggaasuna waa toddoba. Toddobadaa qof nin waa waalaa. Saddex ninna lixda nin ee kale meel miyiyaa laga soo qabsadaa. Kuwan imanka inagu aynu bedelayna malaakuwi Wajaale iyo meelahan iyo Burcaya laga qabtay wey.
Iyo Hargeysa.
Iyo qaar qoladii Cibraan Iyo qoladii Cibraan saddex ay qabsadeen.
ee mushaarada doonayey. Ayaa la bedelaya.
Waay, qolada xaggaa laga soo wareejinaya waa toddoba oo saddex waa Muuse Ismaaciil oo gabadh bay wateen oo meel lagu qabta.
Haye, waa kuwii gabadha la tegey.
Saddexna waa saddexdii Cibraan.
Nina Sacad Yoonis weeye, nin maskaxda xooga dhiman yihiin buu ahaa.
Inaku markaa kuwaynu wareejinaya 12-ka ahi ma taliyayaashii dagaalada ku jiray? Laakiin Saddex ay Cibraan
Saddex ka jar. Waxa kale waa kuwii taliyayaasha ahaa baa laygu yidhi.
Ee la qabtay oo taalima.
Wax isgeeyana maaha. Adigu barnaamijkaas inuu dhamaadaan filaya.
Waaye, maxaabiistii kale ka waran?
Maxaabiistii kale way dhan tahay hawsheedu. Baa Laascaar wixii wayse soo gureen. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun saddexdaaba diyaar baa lagu yahay. Haddii lasii deyn waayo maxaabiista, waxaa bilaabmaya bay yidhahdeen, maxaaba aynu isugu dardaar werinaynaa. Annaga naga dhex bilaabmaysaa dee markaa.
Annaga sugayaga.
Adiga sugayaaga. Oo qolana Somaliland bay dhabarka saaraysaa. Iyo qolana waxay ku dagaalamaysaa Wixii hore laga soo baxay.
wixii hore dee.
Xaaladda Firdhiye wuxuu yidhi aniga ila suga arrinta.
Waa garta.
Arrintii intii ka horreysay baa la falaqeeyo, laga duulay. Maxaabiistaa way lasii daayay baa yaa sheekadii waa last timekii bay maraysaa wey.
Waa dhamaataa.
Way dhamaatay. Maantana waaba sii qoostena, waxay dhahay so kuwa gacanta lagu soo fiiqaya ninka odayga ahaa.
Ee Netanyahu.
Ninkii haa.
Oo Israa'iil baaba loo sheegay bay dhaheen xaggii iyo xadkii iyo wixii.
Maxaa dee ka hadlaysa maanta ilaahay maxaa maxaabiistaba dee keenay? Miyaad arkay nin gacanta saa lasoo leeyahay?
Innagoo dhan ba maxaabiise.
Innagoo dhan ba maxaabiista. Waa laga sii daayaa habeerqabayaasha.
Intay goorgoor tahay.
Intay goorgoor tahay.
Hawl dhamaatay.
Wax allaale wax kale oo meesha yaalla ma jiro.
Halkaas inaga soo gelaya.
Waxay yidhaaheen annaga maxaabiista iyadu ma AI ba ma AI-gan dee.
Kuwa annaga nagala haysto.
Wallaahi bilaahi watallahi waxaad meydku istuureen bay yidhaha meydku.
Iyagoo soconaya inuu soo geliya badda.
Ha, waxa weeyaan maxaabiista iyada aanu helno.
Kuwana naga sii daayay.
Kuwana naga sii daaya, maxkamad baa siirda madinka wax maxkamad saari kama dowlad baa tii bay yidhaha, shufto meel isu ku ururtay baa tii.
Idinkaaba xukumad hadday saa noqoto.
Maxaabiistaanu lahay aanu helna bay yidhaha, maxaabiis maxaabiis maxkamad maxkamad madinkaa dowladda bay yidhahdeen wax qaban kara. Maxaabiista halkaa ku jirta ka qiimarada qofka la sacayno jooga xorta isu yaqaana bay yidhahdeen. Aanu runta isu sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.